Aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso.
Xildhibaan mahadsan.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland
Xildhibaan, xildhibaan warka kuma siinin.
Xildhibaan, xildhibaan,
ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Waa bahdil toos ah oo loo geysanayo xildhibaanada reer Somaliland ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan, halkaasi oo mid ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland laga soo doorto oo lagu magacaabo Xildhibaan Frembi, oo ku tilmaamay inay yihiin barakacayaal dulsaar ku ah dadyowga caasimadda Muqdisho degan, islamarkaasina aanay dowladnimada Soomaaliya macno buuran kusoo kordhinayn oo muuqda. Haddaba doodii ugu adkeyd ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaal feedhka feedh ah oo ka dhacay gudaha baarlamaanka ayaan daawadayaal qodobkan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale doodda uu xildhibaankaasi soo dhigay golaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka shacabka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in xubnaha reer waqooyiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ay dhammaantood yihiin kuwa dulsaar ah, keliya magaalada Muqdisho u jooga sidii ay bariiska uga cuni lahaayeen, islamarkaasna siyaasadda dhanba u yaqaana muufays iyo maalin joog, islamarkaasina aan lahayn mabda' rasmi ah oo dowladnimada Soomaaliya ay ku geenayaan gobolladii ay ka yimaadeen. Haddaba hadalkaasi waxaa si toosa uga cadhooday Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Maroodijeex ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhiya, iyadoo sheegtay in Somaliland iyo dadkeedu ay u taagan yihiin midnimada, qaybna ay ka yihiin midnimada Soomaaliya, haddii aan Somaliland la helina aanay jirin midnimo dambe oo ummadda Soomaaliyeed ka wada hadlayso. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah taageerayaasha sida gaarka ula dhacsa siyaasadda horjooga haatan ka taliya Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn iskuga difaacday eedeyntaasi. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa wax gacan qaaday Xildhibaan Frimbi oo isagu hadalkaasi soo jeediyey, inkasta oo saacado kooban kadib uu raaligelin ka bixiyey, islamarkaasina uu sheegay in dadkaasi aanu sidaas uga wadin hadalkaasi. Wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan Somaliland oo Cabdikariim Guuleed lagu magacaabo ayaa isagu dhankiisa sheegay in dadka reer waqooyiga ay yihiin kuwo u taagan midnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay muhiim tahay in si gaar ah lagu qadariyo ahmiyadda ay Soomaaliya u leeyihiin, maadaama mowqif gaar ah aaminsan yihiin iyagu oo ay tahay midnimada in aanay marnaba kala dhantaalmin. Haddaba halkan waxaan kugu soo deynayaa muuqaaladii iyo sidoo kale sawiradii kala duwanaa ee halkaasi ka soo baxay intii ay jirtay doodu.
Xildhibaan Xasan, ka fadhiiso, fadhiiso.
Oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meeluu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso.
xildhibaan mahadsan.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland
Xildhibaan, xildhibaan warka kuma siinin.
Xildhibaan, xildhibaan,
ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meeluu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga. Raalli raaligala kusin, raaligalaan bixiyey.
Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Dami ha, hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan, ka fadhiiso, fadhiiso.
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso.
xildhibaan mahadsan.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland
Xildhibaan, xildhibaan warka kuma siinin.
Xildhibaan,
Ma garatay?
ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla
xildhibaan,
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga,
waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Xasan.
aniga dadkayga. Raalaaw, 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 raalaaw. Soo qabsan, soo qabsanaysa. Raalaaw, raalaaw.
Xildhibaan ya.
Annaga waa hadashay qayli way
Xildhibaan, Xildhibaan Xasan,
xaxirnaa qayli.
warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan,
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka,
fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, fadhiista.
Mudane guddoomiye,
asaga hadlaya, wax yar suga Xildhibaan Xasan.
mudane guddoomiye,
Xildhibaan Xasan,
Adeeg ka joog.
xildhibaan, wax yar, wax yar.
qayli way hay. Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan, Warkaad.
May. Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jeeso. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taalaaya wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinayaa.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax yar Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Waan bixi. Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin ku siinaya, raaligelin baan bixiyey, mudane guddoomiye.
Xildhibaanada Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan, ka fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kale ma fadhiisteen? Fadhiista xildhibaanada.
Saacad arkeyga soo dhici rabe iyo igu soo dhicin.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Xasan,
Raallow, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallow, raallow.
Xildhibaan ya.
Annaga waa hadashay qeyli way
Xildhibaan Xasan,
xaxirnaa qayli.
warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan,
wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka,
fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, fadhiista.
Mudane guddoomiye,
asaga hadlaya, wax yar suga xildhibaan Xasan,
mudane guddoomiye,
xildhibaan Xasan.
Adeeg ka joog.